Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shicibweynaha reer Jabuuti dhammaantood baan salaamayaa, dal iyo dibadba waan salaamayaa, ummadda islaamka oo dhan baan salaamayaa. Waar waxaan u sheegayaa shicibweynaha reer Jabuuti, maanta waa Isliin. Sidaan Fuaad ugu geli jiray baan ugu galay. Hase yeeshe waxaan idiin sheegayaa maanta Fuaad Yuusuf xaal caafimaadkiisu inuuna fiicnayn. Fuaad inuu jidhka nabaradii ku wada yaalay ee fin kastiba, nabar kastiba uu bartiisii uu kasoo cusboonaado, kasoo noqday baan iniin sheegaya. Fin kastina uu halkiisii dib uga soo baxay baan iniin sheegaya. Fuaad inuu xanuunsanayaan iniin sheegaya. Fuaad heer la gaadhay in imika xitaa dokteerkii yaraa meesha ku jiray markuu tension-bu Fuaad yeeshay, daqiiqadiiba marbuu dhacaya. Heer la gaadhay xitaa in loo diidan yahay dokteerkii yaraa meesha dhex joogay gudaheega, xitaa inaanan loo ogolayn baan iniin sheegaya. Waar cadaadin xoogaa maalinba maalinta ka dambeysa walaalkiin lasii saaraya. Shicibweynaha reer Jabuuti baan la hadlayaa. Waar walaalkiin inaad garab joogsatiin buu u baahan yahay. Waar dhaqdhaqaaqeennii baa yaraaday, dhaqdhaqaaqeennii baa yaraaday. Dhaqdhaqaaqeennii markuu yaraaday, markuu dhaqdhaqaaqeenu yaraadaba, talada waxaad ku darsatiin Fuaad inay nolosha kusii adkaanayso. War walaalaha, waxaan doonayaa inaad garab joogsatiin baan doonaya. War anigoo dumara ayaa cabsoon la, inigoo raga na inaad cabsootiin marnaba ma jecli. Waar garab isiiya reer Jabuutiyo, qaasad ahaan dhalinyarada reer Jabuuti baan la hadlayaa, raggaan la hadlayaa, ragga reer Jabuuti baan la hadlayaa. Waar garab halaysiiyaan leeyahay. Waar anu ma cabsoonay, albaab kasta odaygayga aawadii waan u qaraacaya. Iniguna waxaan jecelahay inaad ila kacdiin baan jecelahay, inaad walaalkiin garab joogsatiin baan jecelahay, inaad isku soo wada baxdiin baan jecelahay, inuuna qof inaga hadhin baan jecelahay. Maanta Fuaad cidduu u cadilan yahay waa iniga wayaan reer Jabuutiyo, khaas ahaan ciidanka reer Jabuuti. Ciidanku dhammaan intuu tiro leegyahay buu u hadlu walaalkiin u cadilan yahay, shicibku u hadlu u cadilan yahay, naftiisu ka hadlu u cadilan yahay. Jabuutina waxaa taala inay cadaalad darro tahay. Qof kastoo reer Jabuutiyaba wuu ogyaho, waxba kama qarsano. Waar walaalkiin maanta uu dhibaataysan yahay, fariinna wuxuu idiin soo dhiibay ya maanta tayda. Haddii aad wax u qaban weydeen ood ii kici weydeen, bal tiina reer Jabuutiya u kaca. Anigu waan tagay oo waan socday. Fariinta Fu'aadna waa taabaan ini leeyahay. Reer Jabuutiya, mar kastaba inaad xaqiina aad doonatiin oo dantiina aad raacdiin ood xaqay Fu'aad ila doontiin ayaan jecelahay. Walaalahayow, i garab joogsadaan ini leeyahay. Halay garab joogsado. Waar like lay saaro iyo commentaire lay soo qoro, walaalahayow, uma baahni. Anigu taa uma baahni, taana meesha uma soo fadhiisto. Waxaan meesha aan u soo fadhiistaa in lay garab joogsadaan u baahanahay. Shicibka reer Jabuuti dhammaantood waxaan leeyahay, i garab istaagaan leeyahay. War dad islaamaynu nahay, waa inaynu isku naxno, waa inaynu isku damqano. Walaalkiin u naxa oo u damqada oo u sara kaca. Isagu inigu inii naxay oo inii damqadaye, u sara kaca oo u naxa oo u damqada oo walaalkiin u sara kaca in leeyahay. Ummad islaamaynu nahay, aynu isku istaagno, aynu isku istaagno. Waddan kasta oo ad arkaysiin oo jaararkeena maanta ta ka dhacaysa, waddan kastoo jaarkeena, Etoobiya tallaabay noo jirta, maanta fanaan yar bay ka sare istaageen. Inaguna beloodadeeni baa kiniifya ku jirna. Horta waa taas, waa ayaan darro inagu dhacday weeyaan. Taas waa ayaan darro reer Jabuuti ku dhacday weeyaan. Laakiinse Ilaahay xaqa hayna garansiiyo, qalbigeennana Ilaahay isku furo, qabiilka iyo qablaayadayna la dhex dhigayna iyo kanbaa reer hebelana Ilaahay haynaga maydhaan nin leeyahay. Aamiin dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشفي مرضانا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة xalqadan waa wargelin. Alxaqiiqa mas-uul anaa ka ah, anaa leh. Qabiil, qoys, qof midna kuma xadgudubto. Waxaan rabaa saddexdaa qodob aan soo sheegay ninkii ku arka Alxaqiiqa gogol buu ii dhigan karaa, waa i dacweyn karaa. Labadaba waa u fasax. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Siyaasaddu waa shalay, Ninkii shalay ku fadhiyey kursiga waa la naqdiyayaa. Ninkii maanta ku fadhiya waa la naqdiyayaa. Ninka berri ku fadhiisan doona, idanka Ilaahay, waa la naqdiyayaa. Maxaa wacay? Waxaan wax ku leeyahay buu soo doontay. Naqdigu iyo kiritikaarayntu waa sixid, ma aha eed, ma aha wax laysku afduubo, ma aha wax laysku xidho. Waa democracy, dastuurkay ku taallaa. Ciddii naqdiga ama kiritikaaraynta ka xanaaqdaa yaanay qabiil u beddelin, yaanay u arkin qabiil, yaanay u arkin qoys, yaanay u arkin ninkayagii madaxda ahaa baa wax la yidhi. War adigaaga dulman baan u doodayaa, adigaagan xuquuqdiisii la' baan u doodayaa, adigaagan dekedihiisii la boobay baan u doodayaa, adigan laamigala baan u doodayaa, adigan cusbitaalkale baan u doodayaa, adigan xuurtada uu kugu qabsaday nin kursi ku fadhiistay baan u doodayaa. Dadka markaa waxaan u kala qaybinayaa labo: wixii dee aniga ila da'ah iyo wixii da'yara. Da'yarta macallin baan u ahay. War waan idin tilmaamayaa, war wixii shalay baan idiin sheegayaa, war waxa maanta baan idiin tilmaamayaa, war waxa berri baan idiin saadaalinayaa. Waxay isugu jirtaa taariikh, waxay isugu jirtaa naqdin, waxay isugu jirtaa, isugu jirtaa, isugu jirtaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan diyaar u ahay kiliibkii aan soo dhigo in wax laga yidhaahdo, qoraalkii aan soo qoro in qoraal laga soo daba qoro, laakiin aflagaado war meesha kuma jirto. Ninna anigu aflagaadayn maayo. Aflagaadadu waa dembi, cayddu waa dembi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Haddaad caqli leedihiin, haddaad basar leedihiin, haddaad samac leedihiin, haddaad wax garanaysaan, meelaha aan ka hadlaayo ama aan wax ka qoraayo wax ka qora, waxna ka dhaha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Qabiil shaqa kuma lihi anigu, nin qabiil maahi, nin qoys maahi, nin qaran baanahay. Himilaa igu jirta shantii Soomaaliyeed wax ka hooseeya aniga iguma jiraan. Baadigoob shantii Soomaaliyeed baanahay. Haddii inta aan noolahay aan waayo, jiilka iga dambeeyaa helaya. Jiilka iga dambeeyaa hadduu waayo, kan ka dambeeyaa helaya. Himilooyinku ma dhintaan, himilooyinku ma dhammaadaan, himilooyinku ma duugoobaan. War waa himilo. Ilaahay baan ka rajaynayaa shantii Soomaaliyeed in la arko. Rabbi baan ka baryayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dowladdan uu ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, la taliye kama ihi, agaasin kama ihi, wasiir kama ihi, ku-xigeen kama ahi, xildhibaan kama ahi, aqal hoose iyo mid sare kama ahi, waxba kama ahi.
Waa haddii in uun ay idinku jirto damiir wax maqla, dhega wax maqla, dhego wax maqla, qalbi wax qabta. Laakiin mar haddaan ahay dowladdoon, dowlad waan raadinayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, kuwii maanta nool, kuwii idinka horreeyey xabaashay ku jiraan. Tolla ayay iyo qabiil baa geeyey. Guryaha kuwa yaalla ee dhaawaca ah qabiil baa ay u dhaawacmeen, dabadeedna waalidkood baa qaatay. Kii ay u dagaalamayeen wuu ka dhaqaaqay, kursi buu ku fuulay. Qabiil ninna ha ugu adeeginina, war naga taga dhaha. Iftiin baa Soomaaliya iiga muuqda aad u wanaagsan oo si xawliya u socda. Iftiinkaasaa la rabaa in laydinka reebo. Mustaqbalkiinnii baa la rabaa in wax la yeelo. Qof aad ka yeeshaan yaanu jirin. Alxaqiiqa, ninkii runta igu diidayo dacarta soo leef. Run baan ku hadlayaayo, run ku hadla. Gar baan ku hadlayaaye, gar ku hadla. Aragti baan ka hadlayaaye, aragti ka hadla. La yimaada hal abuur la imaada. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.